Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kanaalkay qurxinta ku xiran, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Alxamdulilah, walaalahay qaali, kanaalkiina kusoo dhawaada qurxinta. Maanta waxaa idiin wadaa, walaalahay qaali, alaab ah, alaab inab aan caadi ahayn oo aad firinjeerka gashanaysaan, week idin haynayso, walaalahay. Daawada laisku caddeeyo waa uga maarmaysaan, walaalahay qaali. Daawada laisku caddeeyo dhibaato u geysataa maqaarka, dhibaato u geysataa, walaalahay qaali. Dhibaatada u geysato waxay tahay maqaarkaaga khafiif bay ka dhigaysaa, walaalahay qaali. Way dhammaynaysaa, khafiif bay ka dhigaysaa. Waxa waaye dhibaatadii gaartana ma soo kabsanayo maqaarka. Marka isku day waxyaalaha naturalka ah inaad isticmaashaan oo isku nuurisaan oo isku caddaysaan. Wax ku caddaynayo waayo oo, walaalahay qaali, wixii haare aad leedahayna kaa qaadaya, 20 sanana wejigaaga ka ridaaya, walaalahay qaali. Taas xaqiiqdii haddaa si toosa u isticmaashaan, walaalahay qaali. Waa laba qaybood, laba qaybood ayaan ka tusayaa. Labadaa qayboodaad waxaa ka dhigaysaan facial scrub iyo facial cream, walaalahay qaali. Firinjeerkaa gashanaysaan, hal week oo idin haynaysaa, banaanka 2 maalmood waa idin ooleysaa, biidni illaahi kariim, walaalahay qaali. Barkii lama soo koobi karaan dhibaatada daawada laisku caddeeyo wejiga u geysato, walaalahay qaali. Dhibaato aan lasoo koobi karin ee u geysataa. Waa idin salaamaya, walaashin Fihimo waay. Soo dhawaada. Bismillah. Walaalahay qaali, Ilaahay shar iyo shoosh baa naga haayo, walaalahay qaali. Ilaahay shar iyo shoosh baa naga haayo. Ilaahay wax khayra laga baryaa, soo ma ogidin, walaalahay Soomaaliyeed? Ilaahay waxa nabad baa laga baryaa. Ilaahay waxaa laga baryaa khayr. Ilaahay waxaa laga baryaa wanaag. Ilaahay waxaa laga baryaa nabad. Ilaahay waxaa laga baryaa deganaansho. Walaalahay qaali, Soomaali Maxamed, wax aan kuma sii dheeraanayo, laakiin hal waxaan rabaa inaa idiin sheego, walaalahay qaali, oo aniga isaameynaayo oo aan waxa hooyo walba oo ilmo leh, waxa wiil leh ama gabar leh, waxa dhibaato oo soo gaara anigana isaameynayo oo dareemayo, walaalahay qaali. Soomaaliyay, Soomaaliyay, walaalahay qaali, Soomaali Maxamed, horta waxaan nahay community barbarayaan nahay, community baaba'ay baan nahay. Marka xaqiiqada idin sheego, Somali community baaba'ay waay. It breaks my heart, wadnahayga markaan waxaan saa leeyahay waxaa waaye waan dareemaya, wadnahan ka dareemaya, walaalahay qaali. Dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ayaamaha waxaa soo batay, walaalahay qaali, dariiqada isku qaqabsanayaan, dariiqada isku dariiqyada. Waxaa maskaxdeeda galaynin waay, waxaa maskaxdeeda galaynin waay. Hooyo caruur dhashay oo caruur waaweyn haysata, wiilal haysata, gabdho haysata, inaad dariiqyada isku ballansadaan oo dariiqada sidii gabdhihii dhoocilaha ahaa dariiqyada isku xaxagtaan oo dariiqyada isku qaqaawiyaan, waxa waaye waa wax ayaan darro waay, ayaan darro waaye. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Maxamed Buskut video uu soo qaatay, meelay ahayd ma aqaanay, gabar caruur wadata, shan caruuray dareerinayso, ilmo yaryar ah oo gurigeeda sii galaysa. Mid baa taa gadaasheeda ka caytamaysa oo caayaysa. Yaa mid baa gadaasheeda gabar caruurteeda dareerinaysa oo gurigeeda sii galaysa, gabar baa markaas intay istaagta waxay tiri, "Maanaa ila hadlaysaa?" Markaasay cay saa ugu dhodhootay, intay fiirisay ka dhaqaaqday, gurigeeda gasha caruurteeda. Maxaas hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurtiyaa u islaama, caruurtiyay ku dayanayaan, ilmuhuyay ku dayanayaan, wiilasheenayay ku dayanayaan. Awal baan aabba jirin, ya awal baan famiilada kulli aysan aabbahooda haysanin. Carruurteena yay ku dayanayaan, gabdhaheena yay ku dayanayaan, gangiskay raacayaan, mindiyo isku qaadanayaan, way isdilayaan, xabsigaa la geynayaa, waa la xaajaysanayaa. So sad, broken community, wallahi. Soomaali waa dad ay u dhammaatay waaye, dad ay u dhammaatay waaye. Waa wax keliya oo idin leeyahay waxay tahay aniga.
Wax keliya idin leeyahay waxay tahay, markii meesha Soomaaliya ma joogno annaga, marka aad qof aad dhibaato u geysato, waxa waaye aday kugu soo hoos noqonaysaa, adigaa lagu geynayaa xabsiga, dadka kuu sacabtumaayana carruurtaada berrita meel cidlay kusoo dhacayaan. Cidna ma haysato, cidna ma haysato. Waa ognahay maalin walba waxa dhalinyarada Soomaalida xabsiyaday ka buuxaan, xabsiyaday ka buuxaan. Waxaana xabsiga geliyey waa guri hooyadii ay ka dagaalamayso, aabba maqan. Marka waxaa waaye wadnahan ka dareemaa dhibaatada Soomaaliya. Marka waa ujeedaa waxa soo socdaan ujeedaa. Marka isballansataan oo mindiyo isku qaadataan, waxa soo socdaan ujeedaa. Marka wallaahi cadiim, Soomaali faatixada iskugu dardar, faatixada iskugu dardar. Wax kaloo dhaha ma garanayo, wallahi wax kaloo dhaha ma garanayo. Soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaa idin tusayaa biidn Illaahi kariim, walaalahay qaali, waxaa idin tusayaa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay qaali, bariiska waxa meesha igu jiro saacad baa radinaysaan. Bariis waaye, saacad baa radinaysaan. Inay bariis aa haysato, walaalahay qaali, saacad baa radinaysaan isaga macal biyihiisii. Walaalahay qaali, 3 macalgadood, 4 macalgadood oo bariis ah aa ku shubaysaa bakeeri biyo ah. Saacad baa radinaysaa iyo 2 saacadood waxaa awoodaan aa radinaysiin, walaalahay qaali. Vitamin B ku jira bariiska, walaalahay qaali, waxaa waaye 15 jiruu kaa dhigayaa, wuuna ku caddaynaya. Uma baahnid wixii laisku caddaynayo, walaalahay qaali. Geedka lagu shiidaya ku shubanaysaan. Inay igu daataan diidaya, xaggan kusoo shubaa meesha weelka lagu dhaqo. Waa kaas, walaalahay qaali, waa afar 3 macalgadoodoo bariis ah iyo bakeeri biyo ah. Saacad baa radinaysaan. Vitamin B ah ku jira, walaalahay. Wax alle iyo wixii haaraha, dadka haaraha leh, haddaa iscadaynayso, maxaa la dhahaa, wejigu geejinayaa, uu ku geejinayaa, walaalahay qaali. Wax kaga fiican ma laha, anti aging waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa shiidanaynaa. Geedan forarto waa necbahay. Waa shiidanaysaa. Waa shiidanaysaa walaal. Marka saa u shiidataan ay caanahaas idiin noqoto, aa miiranaysaan, walaalahay qaali. Laba qaybooda idiin tusaayaa. Kareem laysku caddeeyo iyo hararac ma u baahan idin, walaalahay qaali. Saa u miiranaysaan. Weelaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Madda gufurkan waa facial scrub waaye, walaalahay qaali. Waxaa haaraha u fiican, ku caddaynaya, ku yaraynaya, wejiga nadiifinaya. Intaada creamka marin, wejiga inaad nadiifisiin waaye, walaalahay qaali. Madda waa kaas, waa gufurkii bariiskii waaye. Facial scrub baa ka dhiganaysaa, wejiguu nadiifinaya, walaalahay qaali. Gufurkaas, walaalahay qaali, gufurkeenaas waxaa ku darsanaysaa caanaha. 2 macalgadood oo caanaha ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Caanaha waa lagu caddaadaa. Caanaha iyo bariiska isku darayso, waxaa waaye wejigaa marinaysaa, gacmaha marinaysaa. Waxaa waaye wuu nadiifinayaa wax alle iyo wixii aad wuxuu u diyaarinayaa kareemka idin tusinayo, walaalahay qaali. Waa facial scrub. Wejigaa marinaysaan, gacmaha iska marinaysaan, waad ku nadiifinaysaan. 5 daqiiqo aad gacan fudud aad saa ugu wareejinaysaan, walaalahay qaali, saa ugu masaajanaysaan wejiga iyo gacmaha.
Waa qaybta ugu horreysa ayan tusinayo. Jeedaa, waa facial scrub. Marka aad rabto inaad meel aadid, xoogaa soo nuurtid, aad soo nuurtid, dadka haaraha leh, dadka 20 sano kaa ridaya, walaalahay qaali. Waxaa noo soo haray geedka aan miiranay, bariiska biyihiisii, caanihiisii. Bariiska aan miiranaan ano dabkaa shidanaysaan, walaalahay qaali, dabkaa shidanaysaan. Waa bariiskii aan miiray, markaa shiiday aan miiray biyihiisii, walaalahay qaali, dabkaa ku shubanaysaan. Dabkaa ku shubanaysaan, waa walaaqanaysaan, waa walaaqanaysaan, walaalahay qaali. Walaalahay qaali, waa ka bariiska biyihii wuu gursaday, creamy idin noqday, waa kaas. Haddaa rabto inaad iscaddaysid, 20 sano iska ridid, wax kale uma baahnid, walaalahay qaali. Creamuu kuu noqday, waa qaboojinaysaa, waa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Weelaa soo qaadanaysaa, weelaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, aa ku shubanaysaa. It's very simple, very effective, walaalahay qaali. Daawada laisku caddeeyo iska ilaaliya, walaalahay qaali. Markaas su creamy kuugu soo baxay, week uu ku haynayaa. Markaa kan bariiska gafarkiisii iyo laba macalgadoo caano ah aa ku nadiifisa wejiga, oo wixii saliiddii iyo wixii wejiga uu ka qaado, walaalahay qaali, ee kareemkaana samaysanaysaa, walaalahay qaali. Marka saasuu creamy u yahay. Halkaa markuu kuu maraayo, wax yaroo qumbe aa soo qaadanaysaa, saliid qumbe, wax yar, macalgada yar, saliid qumbaha iyo marka laisku daro iyo bariiska laisku daro, walaalahay qaali, inaba caadi ma aha. Aad buu saliid qumbaha ugu fiican yahay wejiga. Macalgada yar aad ku qasanaysaa oo saliid qumbe ah, ama almond oil waxaa haysato, almond oil. Saliid qumbaha wejiga haarahay ka qaadaa, bariiska wejiga haaruhuu ka qaadaa, labadaba way ku caddaynayaan. Caanaha wejiga wuu caddeeyaa. Markaas, walaalahay qaali, halkan waxaa ii yaalla qumbaha bowdharkiisi, qumbaha bowdharkiisa, walaalahay qaali, coconut flakes, coconut flakes, walaalahay qaali. Waxaan rabnaa inaad cad, yacni aad ka maarantaan, walaalahay qaali. Marka waxaa idin tusaayo kulli waa idin caddaynayaan, walaalahay qaali. Hal macalgada yar oo coconut flakes aan ku darsanaynaa, isku qasanaysaan. Inaba caadi ma aha. Firinjeerka weygu idinkugu jiraayaa. Gacmaha iska mar, waa anti aging, waa whitening, waa tightening, haaruhu kaa qaadayaa. Haddaa si joogta u isticmaashaan, waad ka helaysaan, walaalahay qaali. Waxaan kaloon ku darsanaynaa vitamin E, walaalahay qaali. Saliidda vitamin E-ga haddaa haysato waa ku darsanaysaa, tii kale capsulekaa ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Laba xabo oo vitamin E aan ku darsanaynaa.
Wax walba oo waa ku caddaynaya, waa ku nuuraysaa, waa ku geejinayaa, 20 sano kaa ridayaa, waa kuu diyaar, walaalahay qaali, kuu diyaar waay. Waa kaas, waa kaas, walaalahay qaali. Wejiga aad nadiifisay, wejiga ood nadiifisay oo aad ku nadiifisay bariiska gufurkiisii iyo labada macalgadooda caanaha ahayd, aad soo weel nadiifa ku shubanaysiin, walaalahay qaali. Weel nadiifa soo qaadanaysaan, aad ku shubanaysaan, kuu daboolmaayo, firinjeerkaa gashanaysaan, bannaankana 2 beri waa kuu oolaya. Inaba caadi maaha. Subic maalintii hal maraa marsanaysaan, habeenkiina waxaa ku seexanaysaa. Intaa marsataan aad ku seexanaysaan, walaalahay qaali. Waad yaabi doontaan saaad skinkiina iyo gacmihiina iloobina, qoortaa marinaysaan, walaalahay qaali. Wuu idin gelayaa, guduhu gelayaa coconutka, bariiska, maxaa la dhahaa, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Saasuu kuu gelayaa, kugu qalalayaa, saasuu kuu gelayaa, walaalahay qaali. Daawo caddayso, wax laisku caddeeyo uma baahni. Laba jeeraa marsanaysa maalintan, hal maraa marsanaysaan, habeenkana waa ku seexanaysaan. Waxaan wejiga ku nadiifi, irna ku nadiifinaysaan, walaali. Uma baahnin daawo laisku caddeeyo. Haarahana waa isdaynaysaan haddaa haare leedahay. Wejigaaga clear kusoo baxayaa, 20 sano waa ka dhacaysaa, walaalahay qaali. Waa kaas hee. Waxaa naturalka mar walba ku dadaala, walaalahay qaali. Waxaa naturalka inaad samaysataan, isku qurxisaan, ku dadaala, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye. Waxasan Allaha saasuu kuu galayaa, walaalahay qaali, ku galayaa, kugu qalalayaa, habeenka ku seexanaysaa, haaray isma arkaysaan iyo nalla wuu kaa dhigayaa, 20 sanana wuu kaa ridayaa, walaalahay qaali. Daawada iska daaya, daawada ee laisku caddeeyo ma fiicna. Daawada laisku caddeeyo dhibaato badanay keentaa, kansaray keentaa, balaayay keentaa. Dhaawac hadduu ku gaaro ma biskoonaayo, wejigana wuu kaa halaabayaa ultimo. Waa kaase kareemkiinii aad meel ku shubanaysaan iyo scrubkii aad wejiga ku nadiifinaysaan, walaalahay qaalo, saliidda uga qaadaysaan iyo waxyaalaha wasaqda uga qaadaysaan, oon caanaha ku daray labada macalgooda caanaha, bariiska gofarkiisii iyo bariis creamkiisii, walaalahay qaali, aan ku daray coconut oil, coconut flakes, maxaa la dhahaa, vitamin E, walaalahay qaali. Frinjeerkaa gashanaysaan. Haddaa rabto hal macalgado aloe vera gel aa ku darsan kartaa, kasii fiican haddaa hara leedahay. Walaashii Fahiimo waayahe oo mar walba Soomaali isku dayaysa wanaageenna. Dad badanoo wanaagsan baa nagu jira, dad xishoodaa nagu jira, dad Ilaahay ka baqaa nagu jira, walaalahay qaali. Laakiin carruurta ha laga fakaro. Hooyooyinka markaa dariiqyada isku qabsanaysaan, carruurta ha laga fakaro, yaa u islaama, yay ku dayanayaan. Wiilasha ha laga fakaro, gabdhaha laga fakaro. I don't like inaan xabsiyada ku arko ilmaha Soomaaliyeed ama dariiqyada ayagoo meyd ah aan ku arko, ayagoo yaalla, hooyooyinkoodna dariiqyada isku ballansanayaan. Is a shame, walaalahay qaali. Walaashii Fahiimo waaye. Kheyr iyo barwaaqa aan kaga tegay, dambigeena Allaha dhaafo. Is arag dambe oo xiise leh iyo wax faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed. Bye bye.